Waana qaadanee oo waa lama huraan ninkaaga magaciisa inaa qaadato. Hooyo walba cunugeeda iyo xaaladiisa iyo marxaladiisa iyadaa idinkaga aqoon badan. Mujaahid autism uu qabaa, hadduu qabo xataa ma aragtay. Assalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ku xir janaalkeena, soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan iyo meel laydinka jeclaya kusoo dhawaada. Insha Allah waxaan rajaynaynaa caafimaad qabtaan, anakana sidoo kale waa idin caafimaad qabnaa, nabadeena nahnay. Maxaa lahaayaa? Bal warka keenaa, akhbaartiina, akhbaar maxaa lahaayaa? Walaa anaka caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ah idin haynaa. Maalmahan waa la iswaayay, ibni aadan iswaayeyna waxaa waay mashquul le waa maan arrinaha kala geysay aa la dhahaa. Marka waxaa mashquula iska ahaa maalmahan, video waqtiga idinkugu soo geliya waan waayey. Waxaa jeclaysta aan su-aalo idinkaga soo jawaabo. Mar hore horta, mar hore waxaa iigu dambeysay su-aalaha idinkaga soo jawaabo, su-aalihiina inaa idinkaga soo jawaabo dhowr su-aalo. Su-aalaha marka way tiro badnaayeen. Su-aalaha marka oo ugu muhiimsan oona haddana waa hal su-aal oo kale oo dhowr mar kugu soo laabanayso oo kale. Su-aalaha marka su-aalaha ugu badnaay oo laisoo weydiiyey aan kasoo qaatay. Marka su-aalaha igu badan, su-aasha halka su-aal oo dad qaarkood u badbadnaayeen, su-aalahaasaa marka soo qaatay. Maanta waa maalinta hee su-aalaha aan idinkaga jawaabayo. Laba su-aalood oo ugu badan oo dadka dhowr mar ay isoo weydiiyeen, ilaa hadda isoo weydiinaya jirto. Labadaas su-aalaan rabaa marka horta marka hore inaan ku bilaabo mid kamid a. Mid waxaa waaye, waxaa laigu dhahay: "Haniyey, Turkida markii oo isguursadaan oo sharci la isku guursado, magaca oo family ninka magaciisa ma qaadanee?" Dhowr maraa laisoo weydiiyey su-aashaasi. Horena waa la isoo weydiiyey, ilaa haddana way daba socotaa, waa la isoo weydiiyaa. Marka su-aashaasaan rabaa inaan ka jawaabo. Turkida dadka Yurub jiraan way yaqaanaan, waa isku dhaqan. Turkida marka waxay leeyihiin magac la dhahayo username, family name. Family name magaca la dhahayo waa magac oo familka u gaar ah le waayo. Magacaasi ma ahan, ma ka dhigno awoowihiisa ama awow awow ka awow ka ab ka ab, magacaas kama imaanin. Waa magac oo family lebis ah, family name waaye. Dadkii Yurub joogaan dadkii ay fahansan yihiin aan rajeyn doonaa. Dadka qaarkoodna way fahansan yihiin, dadka qaarkoodna waxay u maleeyaan magac abka ab iyo awoowo ka awoowo inuu ka imaaday u maleeyaan, laakiin magaca saas kama imaanin, waa family name keliya lebis. Ma fahanteen? Horta magaca inuu magac abka ab ama awoowo ka awoowo ka imaanin waa isla garanamahoo meel ii dhiga. Marka sorry asxaaba, mujaahida aad TV-ga usoo shidaan ku madadaaliyayay. Marka magaca marka ma isla fahanaa rajeyn doonaa. Magaca waxaa waaye username waaye. Markii la isguursada kuusoo hara. Marka markii la isguursaday, wadankan qaanuuni ahaan iyo ka sharci ahaan waxaa waaye markii gabadhi iyo ninkay isguursadaan oo waxaa jira qaabka sharciga oo qaanuuniyan markii lagugu guursanayo, magaca ninka waa qaadane, laazim waaye. Magaca marka ninka ma qaadato? Haa, magaca ninka waa qaadanaha, waa ku qasbanahayo. Wadankii marka oo maaragta ninka ka guursanaysid magaciisa waa qaadane. Magaciisa markaa qaadanaysa marka kama dhigno magaca awoowihiisa iyo abka ab iyo isirka isir oo ka imaaday inaad qaadanaysid. Waa family name waaye markaa qaadanaysid. Markii aa isguursatiin oo sharciga oo isku guursatiin, waxaa jirto waddo adag kuu banaan inaad dhahdid: aniga marka anaka Soomaali ahaan, ka Soomaali ahaan anaka ma qabno username, ma qabno, awoowo ka awoow, abka abaa qabnaa. Saas la adligeeda marka waxaa dhihi kartaa: aniga Hani hebel,
Ayarlanmış temizlik başlıyor. Temizlik yapılamıyor.
Hani
Lütfen bir sonraki açın.
Raboodkia hadlooy, Hani ninkayga magaciisa oo magaca familka oo wato haddaadan rabin. Ani hadda Hani Cabdiqaadir aa lidhahaa. Kadib username maadaamaa qabin, awoowahe iyo aabahe waa la isku xiriiriyey, username ahaan iyo magac family ahaan aa la iskugu isticmaalaa. Turkidana soy adiyay dhahaan. Soy adigaasna marka waxaa waaye magaca oo family name waaye. Haddaadan rabin marka aniga Hani Cabdiqaadir Maxamuud, kadib ninkayga familkiisa ii yahay ani ahaan aa dalbaday, laakiin dadaan dalbaninaa jiro oona haddeen magacaasi oo ninka magaca qofka iyo magaca ninka ee hore ee iskugu xiriirsanayaan. Marka ka diini ahaan anigu marka waxaa maqli jiray in ninka magaciisa ee fiicneen oo qurux badneen in la qaato, diintiinana ee mamnuucday. Laakiin odagayga markii dambe iga dhaadhacsiiye, wuxuu yidhi: magaca awoowaheena ma ahan, awoowahe awoowihiisana ma ahan, magacan waa magac Oo markaasi familka intay isku imaadeen magac oo family name aan baxsano leh waaye. Marka waaga oo dowladdan oo dowladda aas-aasiga markay intay ku dhawaaqdeen, sida anaka waagi hore sida anaka camal ahayn, abka abka ab ay tirsan jireen. Marka waxay dhahan way nagu dheer tahay. Marka magac family kastaba waxaa loo sameeyey family name aa loo sameeyey, yani family name aa loo sameeyey. Family namekaas marka waxaa waaye hadda ninkeyga magaciisa aan wato waaye. Ani marka maxaan saan sameeyey waa idiin soo sheegay, waa magaca aniga aabahey, awoobahey, kadib ninkeyga magaciisa imaanayo. Aniga saasaa ku qaatay, waana qaadanaya oo waa lama huraan ninkaaga magaciisa inaan qaadato. Kadib aa odageyga intuu iga dhaadhacsiiye, markaas kadib aan fahmay in username uu yahay oona wax kaa dhibeynin oo magac, maadaama ani diiniyan waxaa ku maqlay magaca awoowaha ninka magaciisa awowihiisii abkiisiiyo magaca ka imaada hadduu yahay in mamnuuc ay tahaa maqlay. Laakiin wax magaca oo hadda familka nameka uu wato awoowihiis iska dhaafay, isirkiisa xataa magac ay leeyihiin ma ahan, waa magac family name keliya le waay. Insha Allah inaa fahanteen rajeyn doonaa. Marka dadka waa la qaadanana, daruur sharci waa daruuri waaye. Hadaawa ninka waxaa isku guursanaysiin sharci, magacaasi waa qaadanay, ama rab ama ha rabin, waa qaadanay yacni. Laakiin laba shay aday kaa fulantaa. Waxay kaa fulantaa inaa magaca oo dareeg a u qaadatid, oo yani magaca inaad aad dareeg u qaadatid. Dareeg markaa u qaadanaysidna waxaa ka wadaa hani masalan hebel ninka familka namekiisa inaa hore ka qaadatid, iyo in adiga aabbahaa iyo aa meesha soo gelisidoo kadibna magaciisa aad dambeysisitid. Saasna waa sameyn kartaa, labadaasaa ku banaan. Marka insha Allah taas inaa isla fahna aan rajeyn doonaa. Su-aashaas dhowr mar ay igu soo laalaabato, ma fahanteen? Ay dhehaysiin haniya magaca ninkaaga ma qaadato, ma qaadato. Haa, waa qaadanay, sharci waaye. Reer Yurubna waa taqaanin, ninka markaa sharci ahaan aa isku guursatiin ahaan magaciisa waa qaadanay. Reer Yurubna si fiican ay iiga kasaayaan. Marka saas waaye. Family name haddaa qabi lahaay oo kale, awowahey iyo aabahay ma soo gelin lahayn magaca familkeyga, kadibna ninkeyga magaciisa familka ku xijin lahaa. Saasna waa yeeli kartaa, oo iyaga Turkidaba saasay yeelaan. Gabdhahooda markii la guursado magaca familkooday soo hormarsiiyaan, kadib magaca ninka familkiisa ku xijiyaan. Saasaa la yeelaana. Marka waa isla fahnaa rajeyn doonaa. Tan labaad waxaa waaye dadkii soo dhahaya Mujaahid autism oo qabaa. Dhowr maray igu soo laalaabatay su-aashaas. Maalin raad gabadha iisoo qortay oo igu dhehayso abaay qaladna ha ii fahmin. Horta wax qalad lahayo ma jiro. Meeshaan aniga soo galay, anaa idin hor imaaday. Wixii fikirkiina waa isoo weydiin kartiin, waa idinku ixtiraamaa. Marka aniga ma rabin inaad su-aashaas kasoo hadlo. Dhowr maraa laisoo weydiiyey, ma rabin inaan kasoo hadlo. Maanta waxaa u go-aansaday inaan kasoo hadlo oo dhakhtar gee, dhakhtar gee. Mujaahid maalintoo caloosha ku jira ilaa hadda dhakhtaroo la socdaa. Mideeda kale autismka, xaaladaha kale oo ilmaha oo warka maqlin oo xoogaa khafiif khafiif maa la dhahaa af Soomaali ahaan, magac kale ku sheegaya, waa ilmaha oona ku dhegeysanaynin oo dhibka badan oo wax qaska badan ilmahaas saasoo oo macna ahaan Soomaali ahaanna saasoo xambaarsan yahaan jeclahay. Waan baara hadda kahor, waan baara, waa fiiriyey. Horta midaa idiin sheegaa, aniga hadda cunugeyga ahaan ka ahaan ma ka hadlayay, oo gabdho badan oo hooyooyin badan oo laga yaabaa ilmahooda inay autism qabaan. Autismkana alxamdulilah waxba waxbay ka darantahay, xaaladba xaaladay ka daran tahay, marxaladba marxaladay ka daran tahay. Autismkana waa xaalad ilmaha yaryar uu ku dhashto. Xaaladaasna haddii lala tacaalo, yacni haddii oo ka caafimaado, Ilaahay caafimaadka siiyo oo ka bogsoomaya. Hadduuna ka caafimaadinna, cunugana maanta waa naafo meeloo ku jifa ama waa bukaanoo sariiroo saariha ma la dhahayo. Waa xaalad oo ku noolaan karo, xaaladna oo ku noolaan karana maanta oo wax ka qabsan karo oo wax ku baran karo oo meeshoo rabo kaga socan karo. Waa haddii lala tacaalo. Cunuga tacaalida u baahan yahay kaga bogsoon karo waay. Marka cunug gabdho badan oo abaayaal ani ila mid ahoo youtubere ahoo iyaka dhowr mar kasoo hadlayaan cunugaaga autism oo qaba, dadka reer commentiga ee weydiiyeenna waa arkay. Aniga keligeena maahan xaaladaas, waa gabdhaha igula jiro abaayaasha youtuberada ee waa hadda inaan soo qaadqaado kala dhigdhiga marabi, anakoo isku wada duubanaan ka hadlaa. Horta waa mahadsantihiin maadaamaaba noo sheegaysiin, laakiin hooyo walba cunugeedii iyo xaaladiisa iyo marxaladiisa iyadaa idinkaga aqoon badan. Sababtoo ah maanta wiilkaygaas wixii tamam hooyo Mujaahid hadda hadduu caafimaad qabiyo hadduu xanuun qababo, Qofka keliya oo fahmi karta waa aniga, aabihiis xataa maha. Qofka ugu sukayso fahmaysa aniga waa, sababtoo waqtiga ugu badan aan wada qaadano aniga wiilkaygaa wada qaadano, aabihiis ma wada qaataan waqtigaas, aniga asagaa wada qaadano. Marka wadanka la joogana ilmo la dhahayo malmalkaa laga hilmaama ma arki jirteen. Hadda haddaa fiirsidin waa ilmo caafimaad qabo, kaa caafimaad qabaan waaye. Marka ilmo waxaa jiro dhib badan, ilmo waxaa jiro fudeed badan. Marka alxamdulilah, ninkaane maalintoo calool ii galay waa ogeedeen, dhakhtarku wuxuu dhahayay alxamdulilah, alxamdulilah, marxaladaas iyo xaaladaas ilaahaygi naga soo badbaadiyey ani iyo wiilkayga mahaddaas iska leh. Idinkana khayr Allah idiin siiyo dhammaantiin, aada mahadsantihiin, waa iisoo wada duceyseen, waa ila kurbooteen, ma fahanteen? Maanta marka hadduu xaalad qabo iyo hadduu xaalad kala qabinba labadaba alxamdulilah ha dhihi lahaa, laakiin ma qabo. Mideeda kalena 90-ka dhakhtarkiisa ilaa iyo hadda wuu la socdaa oo dhakhtarkii weli maba ka dhammaaninba. Aniga asaga 90-ka waa aadnaa dhakhtaradiisa, maadaama uu yaraan ku dhashtay, maadaama 12 problem laga sheegayay. Marka ilmaha oo dhiciska ku dhashtaana ilmaha kale caafimaad ahaan si khaasaa loo fiiriyaa. Marka alxamdulilah, Mujaahid waa iska fudud yahay. Tamam hooyo haye. Marka ninkan wuu fudud yahay, magaciisa hadaa sheego inaa asaga la sheekeysaa ii maleeyahay. Marka wuu fudud yahay, fudaadkana hadda anigoo iga keenay, anigaa Soomaaliya anaa dhible ahaan jiray, anaa hooyaday intuu imarsiinaya soo marsiin jiray. Marka wax weynna maahan. Waana ku mahadsantihiin dhammaantiina oo dhowr mar isoo weydiiseen su-aashaasna. Alxamdulilah, hadduu qabo xataa ma aragtay, alxamdulilah ha dhahaani, sababtoo marxaladan la soo maray. Autism muxuu sheegaa? Qalbigiisaa furnaa la yidhaha. Madaxa ilmaha madaxyada waaweyn oo maaragtay inta kalena caatada ka ahoo xanuunka la il daranoo sariirta saaran oo noqonahaa la yidhahay. Alxamdulilah, Ilaahay wuu iiga badbaadiyey. Madaxiisa madaxaas biyaha ku jiro, ilmaha markay madaxa ka weynaadaan oo intaan kalena caato yaniis ay ka yihiinoo madaxa biyaha kaga jiro, xaaladaas iyo autism haddii laisbarbar dhiga kee daran? Ilaahay naguma keeno. Naafa waaya laygu dhahay, lugihiisiya qaloocana laygu dhahay. Alxamdulilah, lugihiis waa ii toosiya, naafa iyo ma ahan. Haye, waxyaabo badanaa la iiga sheegay. Asagoo caloosha ku jiraa la yidhaha oxygen inuu ku qaadan waa inuu ku dhintaa laga yaaba, inuu qalbiga istaagaa laga yaaba, qalbigiisa hore in qaliin laga qaadaa, markuu dhashto hore qaliin in la geliyaa laga yaabaa. Haye, adigiyaa inaa dhimatidaa laga yaabaa haniyaa la yidhaha. Marka alxamdulilah, marxaladihii aan kasoo badbaadnay. Autism marka waxay sheegaysana ma lahan. Autism hadduu qabane, aniga maanta qof iiga dhow ma lahan. Mujaahid aa waqti badanaa isla qaadanaa, waan dareemi lahaa xaaladiisa caafimaadna. Idinkaasna anaa maanta idinkaga kurbo badan. Marka waa ku mahadsantihiin fikradiina. Su-aashaasna billah calaykum ha isoo weydiinina. Cunugu haddii aragtiin wax yariis, yacni calaamadaha autismka iska dhehle maaha, dhowr calaamadood in laga arko waa cunuga. Cunug inuusa hadlin, inuusa hooyo dhin. Gabar abaayo ka sheekeynaysaa arka, wallah waa la ilmeeyey, Ilaahay caafimaadta u siiyo, oo Maraykanka joogto. Marka xaaladaha autismka ma sahlano, waa xaalada marxalada adag. Waa Ilaahay hooyooyinka dhammaan ee ilmaha saas ugu xanuunsan yihiin Ilaahay ha u saqiro, ha u sahlo, caafimaadna ha siiyo, aan ugu baryaa mar walbaba Rabbi. Marka insha Allah wiilkaygana wuu ii caafimaad qabaa. Xanuuno yaryar hadday jiraan xataa alxamdulilah, laka shukro laka alxamdu aan dhahaa, oo halaas iyo hala ka badanaa jiro. Marka taasna waa qarsanaa, waxweyna ma ahan. Autism ma qabo. Marka waana mahadsantiin mar kale, laakiin su-aalahaas oo kalena ha isoo weydiin, waa idin baryaa iyadane. Marka hadda su-aasha ugu dambeysa rabaa inaa usoo laabto. Su-aasha ugu dambeysa waxaa waaye, waxaa la isoo dhahay, "Haniyey, jabiga YouTube-kan oo bedel." Ayaantan su-aashaasaa igu soo badatay. Ayaan dhexdaas xataa maraan dhahay isha routine-ku waa igu adagyaa, waa xanuunsanahay, routine ma soo duubi kari. Marka waxay abaayaal oo dhowr oo message oo iisoo qoreen arkayay, commentiyo haddii ahaan lahayd WhatsAppka, Snapchatka, messageyo iiga imaadeen oo laidhahay, "Haniyey, haddaad wax duuweyso xikaayooyinka noo soo qaado, nooga soo sheekee." Walaalayaalow, horta waa ammaanosiine. Anigaba horta waa jeclaa inaan waxaa sameeyo hadda bedel xoogaa, inaad xikaayooyinkaas, sheekooyinkaas oo kale inta soo qaato, ama Turkida ama Carabta oo kale aa idinkaga soo sheekeeya, aada u jeclaan lahaa. Laakiin waxaa ka cabsanaa sheeko dhan ina idin nacsiiyo aan ka cabsana oo hee daadin, "Haniyo, waa ku baryanaahe walaale, routine-kaagii cunto karintaada noogu soo laabo, sheeko damba ha nooga soo sheekan," inaa daadin aan ka cabsanaa, walaalayaalo. Marka insha Allah, laakiin hal maraa soo tijaabinaa. Haddana videogan waxaa rabaa dadkii idhahaayo, "Haniyey, Sheekooyinka soo qaadee nooga soo sheekeey haddaa rabtiin. Waxaa samaysiin videogan laygiisa hadduu 3000 gaaro, 3000 le waaya, 3000 like hadduu gaaro, waxaa sameynaa videogan video ku xigo hadduu Alla karaal noqdo waxaan kasoo dhigi doonaa sheeko, aan kasoo dhigi doonaa aan idiin soo duubaayo insha Allah. Videoga video ku xigo waxaan kasoo dhigi doonaa marka sheeko aan soo qaadanayo qisooyinka dhacaan dunida, wadanka horeba ha ahaado, un wadan le kasoo qaadan doona ama wadankaa jooga xataa Allaha ka dhigay. Marka hadduu Alla idmo, marka laygta hadduu 3000 gaaro waaya, laygta 3000 hadduu gaaro, waa iga heysiin videoga xiga sheekada inaa idiin soo geliyo, qisaa idiin soo gelin doonaa. Marka aan idinkaga soo sheekeynayo qisooyinka dhaceen caalamka idinkaga soo sheekeyn doona hadduu Alla idmo. Marka isla socosho wanaagsanay. Maxaan sheegaynahay? Wax kaloo la sheegayo malaha. Marka laygta marka saara dadka oo haddaad tahay xiiseynayo sheekooyinka. Khayr caafimaad iyo rajana asxaabey, insha Allah videoga noo like gareeya, noo share gareeya. Dadka hore noola jooga haddaadan ahayn, adigoo mahadsan nagu soo bir. Khayr iyo caafimaad aa idin rajeynaya.